Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkeennana waxaa ugu waaweyn madaxweynayaasha waddamada Soomaaliya iyo Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo hordhigay ra'iisul wasaaraha Itoobiya dalab la xidhiidha Somaliland iyo gobolka Awdal. Haddaba muxuu ku jawaabay ra'iisul wasaare Abiy Axmed? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo digniin gaarsiisay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinka ay haysata kooxda argagixisada ah ee Shabaab, xilli dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay diyaarinayaan howlgalkii ugu cuslaa oo lagu tirtiraya kooxdani. Magaalada Muqdishona waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka, iyadoo wuhuud horudhacihii ay gaareen halkaasi madaxda Puntland iyo Jubbalandna weli ay qabaan cabsi dhinaca amniga. Dowladda Shiinaha oo shaacisay inay qaadayso tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku garab istaagaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuna difaacaysa madax bannaanida iyo midnimada waddanka. Iyo Midowda Yurub oo heerkii ugu sarreeyey gaadhsiinayaha taakulaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo bilaabaysa tababaro cusub oo la siinaya ciidamada xoogga dalka kuna taageeraysa qalabayntooda. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cumreeyo bisha Shacbaan oo ah Ramadaan kadib bishii uu ugu soonka badnaa subanaheenna Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee? Waxaana fursaddan kaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay, hogaamiyaasha waddamada Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Jigjiga ee xarunta dowladeegaanka Soomaalida waxay kaga wada hadleen arrimo quseeyaha xoojinta iskaashiga dhinacyada iyo sidii loo maarayn lahaa xiisadaha imika ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika, kuwaasoo ka dhashay xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya dabayaaqada sannadkiina weydaartay ee 2025, markaasoo ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland oo dunidu ay u garanayso gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Kulanka saddex geesoodka ee ka dhacay magaalada Jigjiga oo ahaa mid xasaasiya ayaa si gaara waxaa diiradda loogu saaray, sida laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, xasiloonnida gobolka Geeska Afrika iyo sidii looga hor imaan lahaa tallaabo kastaoo xadgudub ku ah madax bannaanida iyo xaduudaha caalamiga ah ee dalalka dhacaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele, oo xilligani iska kaashanayaha sidii meesha looga saari lahaa xadgudubkii Israa'iil ay ku samaysay madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya kadib aqoonsigii ay siisay Somaliland, ayaa dalab arrintani la xidhiidha waxay hordhigeen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo ay marti u ahaayeen, maadaama aysan ilaa iyo haatan Itoobiya caddaynin mowqifkeeda la xidhiidha xadgudubkani, islamarkaana ay qaadatay siyaasadda dhexdhexaad ah. Labada hogaamiye ayaa sidoo kale la wadaagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya qorshe ay labada hogaamiye ee Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geele ay doonayaan inay si wada jir ah uga fuliyaan gobolka istaraatiijiga ah ee Awdal, kaasoo xaduud la leh waddamada Itoobiya iyo Jabuuti. Itoobiya oo ka mid ah dalalka saamaynta weyn ku leh gobolka Geeska Afrika dhinacyada siyaasadda iyo milatariga ayaa loo arkaa mid saamayn togan ku leh xiisadaha u dhexeeya xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland, xilli Muqdisho ay ku howlan tahay burburinta dadaalada Somaliland ay doonayso inay caalamka uga raadsato aqoonsi, sidoo kalena ay meesha ka saadho ku dhawaaqistii ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee sharci darrada ahayd.
Itoobiya ayaa xiisadani oo si weyn u gelgeshay gobolka Geeska Afrika waxay ka qaadatay siyaasad dhexdhexaada, iyadoo ilaalinaysa isku dheelitirka xidhiidhka ay la leedahay waddamada Soomaaliya iyo Israa'il, iyadoo dhinaca kalena xidhiidh gooniyaha la leh Somaliland oo ah halka buddhigga u aha xiisadda tan. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa falanqayn kadib waxa ay u soo jeediyeen Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed inuu taageero madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya, caddeeyana mowqifkiisa, maadaama Itoobiya ay tahay waddan deris la aha Soomaaliya, xidhiirro kala duwanna la wadaagto, taasoo ay Soomaaliya ka filaysay inay ka hor timaado xadgudubka lagu sameeyey madax bannaanida iyo xaduudaha dhuleed ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalabkani isku mowqif ka ahaa, waxaana sidoo kale ay kala hadleen ra'iisul wasaaraha Itoobiya xiriirada gaarka ah ee uu la leeyahay Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada ka socdaha gobolka Awdal ee xaduudda la leh Itoobiya. Sidaa laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xasuusiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya in haddii la dhex galo xaduudaha gumaystuhu uu ka tegay ee qaaradda Afrika, lana aqoonsan yahay si gaara gobolka Geeska Afrika, ay taasi dhibaato u horseedayso dhammaanba dalalka dhaca gobolka, iyadoo wakhtigani dagaalla sokeeya ay ka socdaan qaybo badan oo ka mid ah dalka Itoobiya, islamarkaana ay jiraan gobollo doonayaha inay gaarkooda isku maamulaan ama ay ka go'aan guud ahaanba Itoobiya. Waxaa sidoo kale uu sheegay in arrintani ay saamayn ku yeelanayso dagaalka lagula jiro argagixisada ee ka socdaha gobolka, si gaara gudaha Soomaaliya, halkaasoo ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dalka Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka xasilinta iyo nabad ilaalinta ee gudaha Soomaaliya oo socday muddo dheer. Madaxweyne Xasan ayaa la wadaagay ra'iisul wasaaraha Itoobiya in kooxda Shabaab, iyadoo ka faa'iidaysanaysa fursadani, ay qoran karto dagaalyahano dheeraada, sidoo kalena laga mashquulayo dagaalkii la doonayay in looga ciribtira kooxda oo liddi ku ah nabadgelyada iyo xasiloonida dalalka Bariga Afrika. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u taabtay Abiy Axmed qorshe ay doonayaan inay ka fuliyaan gobolka Awdal ee hadda ay maamusho Somaliland, halkaasoo la doonayo in laga dhisa dowlad goboleeda hoos tegaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay horay ugu dhawaaqday dowladda, lana doonayo in la hubeeyo beelaha halkaasi deggan, lagana dejiya sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, si loogu dhawaaqo maamul kumeel gaar ah oo hoos tegaya dowladda federaalka. Tallaabadaasoo ka mid ah qorshayaasha istaraatiijiga ah ee lagu difaacaya madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee waddanka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxaa loo soo jeediyey inuu joojiyo xiriirada gaarka ah ee uu la leeyahay Hargeysa, si gaara kuwa quseeya arrimaha siyaasadda, maadaama oo la aaminsan yahay inay jiraan dhacdooyin Itoobiya ay ka garab siisay mas-uuliyiinta Somaliland dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay oo ay taagnayd xiisadda. Ilo xogogaal ah oo warbaahintu warsatay waxay sheegeen in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu aqbalay dhammaanba dalabyada uga yimid hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo wakhtigani muhiim u ah ra'iisul wasaare Abiy Axmed, isagoo isla goobtaasiba ka sheegay mowqifka Itoobiya ay ku taageerayso madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena Addis Ababa ay ilaayo haatan u aqoonsan tahay gobollada waqooyi ee Somaliland inay yihiin qayb ka mida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hase ahaatee, waxa uu tilmaamay in aamusnaanta Itoobiya ee ah inaan la caddaynin mowqifka la xidhiidha xadgudubkii dhacay 26-ka bishii Desembar ay tahay arrimo la xidhiidhaha isku dheelitir dhinaca siyaasadda oo Itoobiya ay samaynayso, maadaama oo ay xidhiidh wanaagsan la leedahay Israa'il oo Itoobiya ka dhigatay sannadihii ugu dambeeyey saaxiibka koowaad ee ay ku leedahay gobolka Geeska Afrika.
Isku soo wada duub oo kulanka ka dhacay magaalada Jigjiga ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad buuxa iyo in ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu u ballan qaaday labada hogaamiye inuu kala shaqaynayo dadaalada lagu difaacayo madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, Itoobiyana ay ka shaqaynayso sidii arrimahaasi loogu dhammayn lahaa qaab nabdoon iyadoo aan la waxyeelaynin xasiloonnida gobolka. Abiy Axmed ayaa ku casuumay hogaamiyaasha labada dal magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay yeelanayaan kulan heer goboleeda oo looga hadlaya xoojinta iskaashiga, wada shaqaynta, xasiloonnida iyo arrimaha nabadgelyada. Sidoo kale waxay ka qayb galeen xarikajarka mashruuca loogu magacdaray Shabeelle, kaas oo Itoobiya ay ugu tala gashay inuu dalxiis gudaha iyo dibaddaba ah soo jiito, halkaasoo dhaqaale xooggan ay gelisay dowladda dhexe ee federaalka. Abiy Axmed iyo hogaamiyaasha labada dal ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaana halkaasi ka jeediyey khudbado ay diiradda ku saareen horumarada iyo iskaashiga ka socda gobolka Geeska Afrika, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay mid yihiin ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, waxaana uu bogaadiyey firfircoonida shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Kililka Shanaad. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in Soomaali ka timid magaalada Muqdisho ay maalgashiyo ka samaysteen magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowlad deegaanka. Madaxweynaha Jabuuti ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horumarinta kaabayaasha iyo sida uu dalalka gobolka ugu soo jiidayo waddada horumarka iyo barwaaqa sooranka. Abiy Axmed oo isaga qudhiisu khudbad jeediyey ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin saaxiibbo muhiim ah oo Itoobiya ay leedahay dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin ka shaqaynaya midaynta iyo isku keenidda dadka Soomaaliyeed. Taasina waxay abuurtay hadalhayn la xidhiidhaha halka lagu sugnaa oo weli ay ku muransan yihiin dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, maadaama uu qoraal ay soo saadhay Villa Soomaaliya aan lagu caddaynin in Jigjiga ay hoos tagto Itoobiya. Aan ku siqa wararka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhulka ay maamusho kooxda argagixisada ah ee Shabaab, xilli dowladaha Soomaaliya iyo Turkigu ay haatan qorshaynayaan howlgal culus oo ay ku tirtirayaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab oo sannado badan liddi ku ahayd amniga iyo xasiloonnida waddanka Soomaaliya. Cali Jayte Cusmaan ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay si buuxdaha uga fogaadaan goobaha ay ku sugan tahay kooxda argagixisada ah ee Shabaab, tallaabo loo arko horudhac muujinaya in dowladdu ay qorshaynayso howlgalkii ugu ballaarnaa oo dalka looga sifaynaya argagixisada. Cali Jayte oo ah la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha macawisleyda, horeyna loogu aqoonsaday hogaamiye astaan u ah la dagaalanka argagixisada, ayaa sheegay in ujeeddada dowladdu ay tahay in shacabka la badbaadiyo, argagixisadana gebi ahaanba la cirib tiro, isagoo carabka ku adkeeyey in badbaadada muwaadiniintu ay tahay mudnaanta koowaad ee dowladda. Ilowareedyo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in dowladdu ay go'aansatay in si dhaba dib loogu laabto dagaalka ka dhanka ah argagixisada, iyadoo helaysa markani taageere istaraatiijiya oo kaga imaanaysa dowladda Turkiga, taasoo diyaarado dagaal u soo didhay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, halka dhinaca kalena taliya cusub oo Turkiga xidhiir dhow la leh loo magacaabay hoggaanka ciidamada qalabka sida ee dalka. Howlgalkani waxaa lagu tilmaamay inuu noqon doono kii ugu awoodda badnaa ee dowladda oo kaashanaysaha saaxiibkeeda Turkiga ay ku wajihi doonto argagixisada, iyadoo markani la isticmaali doono duqaymo culus oo burburina, kuwaasoo ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka Turkiga, si gaar ah diyaaradda hoolan ee la keenay maalmihii ugu dambeeyey. Gobollada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha dowladdu ay si gaara diiradda u saarayso si kooxda looga saaro deegaanadaasi ay weli maamulaan. Sidoo kale dowladdu waxa ay dadaal xooggan ku bixinaysaa ka hortagga qorshayaal ay kooxdu damacsan tahay inay ka fuliso dalka inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaanka.
Dhankeeda, dowladda Turkiga ayaa ku boorisay dowladda federaalka ee Soomaaliya in la xaqiiqsado in aan dal lagu difaaci karin dowlad ku kooban caasimadda oo kaliya, iyadoo tilmaamtay in guusha dhabtaahi ay ku jirto jebinta argagixisada iyo dib u soo celinta xaduudaha dalka. Turkiga oo door muuqda ka qaatay xasilinta Suuriya ayaa hadda ahmiyad gaara siinaya Soomaaliya. Qorshayaasha miiska saaran waxaa ka mid ah in ciidamada Turkigu ay si toos ah uga qayb qaataan howlgallada amni ee dalka ka socda, si loo xoojiyo dagaalka lagula jiro argagixisada loona xaqiijiyo midnimada iyo madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Turkiga ayaa doonaya in Soomaaliya uu ka fuliyo mashaariicdii ugu waaweyneyd ee dalka ka dhaqan gashaha, sida soo saarista shidaalka iyo saldhig istaraatiiji ah oo noqonaya markii ugu horraysay lagana diri doono dayax gacmeedyada hawada sare, kaasoo laga dhagax dhigay gobolka Shabeellada Dhexe. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la arkay ciidamada Turkiga oo si toosa uga barbar dagaalamaya kuwa dowladda, taasoo soo jiidatay indhaha caalamka, muujisayna muhiimadda Ankara ay siinayso wakhtigani sidii Soomaaliya looga dhigi lahaa meel ka caagan argagixisada lagana cirib tiro. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda diyaargarowgii ugu dambeeyey oo loogu jiro shirka xasaasiga ah ee ay yeelanayaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan xubnaha ku dhowdhow iyo golaha mustaqbalka Soomaaliya oo mucaarid ku ah dowladda, islamarkaana ay hogaamiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Wafdi horudhac u ah hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, ayaa gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo horey loogu ballamay in shirku uu ka furmo halkaasi 1da bisha Februari, sida horey loogu sheegay warqad ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha oo lagu cilaamiyey shirkaasi. Xubnahani ayaa iskugu jira wasiiro iyo ilaalada gaarka ee hogaamiyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo kasoo kala socdaalay magaalooyinka Garowe iyo Kismaayo, iyadoo haatan si weyn isha loogu hayo shirka u dhexeeya labada dhinac oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda, gaar ahaana doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, iyadoo haatan wakhti kooban uu u haray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana xaaladda siyaasadeed ee dalku ay tahay mid aan isku dhinac u jeedin. Wararkaa soo baxay ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland ay qabaan cabsi dhinaca amniga oo la xidhiidha imaatinkooda magaalada Muqdisho, taasina waxay keentay in shirka lagu qabto xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ah goob ay degan yihiin safaaradaha ajanabiga, amnigeedana si gaara ay u maamulaan shisheeyaha. Inkastoo maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay waarankii soo qabashada ee Axmed Madoobe loo jaray kol hore, haddana waxaa jiraha culays dhinaca amniga ah, sida laga soo wariyey Garawe iyo Kismaayo, kaasoo la xidhiidha haddii shirkan aanay ka soo bixin natiijo laysku raaco tallaabooyinka xige ee ay qaadi kadha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara la yeeshay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya magaalada Muqdisho, Danjire Wan Yu. Kulanka ayaa looga wada hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaana iskaashiga uu la leeyahay Shiinuhu Soomaaliya ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay sii xoojinaysa doorkeeda diblomaasiyadeed si looga midho dhaliyo danaha guud ee ay wadaagaan labada dowladood, gaar ahaana xilliyada ay Soomaaliya ku jidho marxaladaha muhiimka u ah dib u soo kabashada amniga iyo dhaqaalaha. Dhankiisa, safiirka Shiinaha Wang Yu ayaa xaqiijiyey in Shiinaha ay ka go'an tahay joogtaynta iyo ballaarinta xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, isagoo caddeeyey inay sii xoojinayaan taageerada dowladda federaalka ee ku aadan amniga, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale, safiirka dowladda Shiinaha ayaa ballan qaaday in Beijing ay dadaal dheeraada ku bixinayso difaaca madax bannaanida iyo midnimada waddanka Soomaaliya, sidoo kalena ay qaadayso dhammaanba tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah arrintani si labada dal ay iskaga kaashadaan arrimaha la xidhiidhaha ilaalinta xaduudaha iyo madax bannaanida. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey dowladda Shiinaha taageerada hagarla'aanta iyo garab istaagga midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya.
Isagoo bogaadiyey doorka muuqda ee Shiinaha ee ku aadan dibudhiska kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaalmada bini'aadanimo. Sidoo kale, labada dal ayaa xaqiijiyey in Somaliland iyo Taiwan ay yihiin gobollo muhiim u ah labada dal oo aan cidina goyn karaynin. Jenaraal Enio Manis ayaa si rasmi ah ula wareegay hoggaanka howlgallada tababarka Midowga Yurub ee Soomaaliya kadib munaasabad xilwareejin oo ka dhacday xarunta dhexe ee howlgalka. Xilka ayuu kala wareegay Jenaraal Zofiya, iyada oo habraacyada howlgalka si buuxdaha loo raacay si loo xaqiijiyo sii socoshada taageerada dhinaca ciidamada ee Midowga Yurub. Xilwareejinta ayaa muujisay ballanqaadka joogtada ah ee Midowga Yurub uu hayo taageerada hay-adaha amniga Soomaaliya, gaar ahaana dhinacyada tababarada, hagista iyo dhisidda awoodda. Jenaraalka cusub ee la magacaabay ayaa bilaabay inuu guto waajibaadkiisa, isagoo diiradda saaraya xoojinta barnaamijyada tababarada ee jira iyo ballaarinta taageerada la jaanqaadaysa baahiyaha hay-adaha ammaanka Soomaaliya si kor loogu qaado awoodda qorshaynta iyo fulinta howlgallada amniga xasiloonida. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgel.